شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Tadaburaat salaf, salafka siday ugu tadaburi jireen Qur'aanka. Haddii dadka ay ogaan lahaayeen qadra makfirat illaah, Ilaahay dembi dhaafkiisa intuu la egyahay, wa raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa intay la eg tahay, wa tajaawuz illaah, Ilaahay cafintiisa dhaafidiisa intay la eg tahay, weynaanteeda hadday ogaan lahaayeen, laqarat acyunuhum, wayna qawowsan lahaayeenoo aad iyo aad ayay u farxi lahaayeen. Walow yaclamu nnaas, dadka hadday ogaan lahaayeen qadra cadaab illaah, Ilaahay cadaabkiisa intuu la egyahay, iyo wanakaali illaah, Ilahay cuquubadiisa intay la eg tahay, wa ba'si illaahi, Ilahay baaskiisa intuu la eg yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa, cuquubadiisa iyo awooddiisa intay la eg tahay hadday dadka ay ogaan lahaayeen, maa raqa'a lahum damcun, ilintooda ma go'i lahayn, ilintooda iska socon lahayd. Oo cuquubada Ilaahay iyo cadaabkiisa intay la eg tahay ilintooda iska socon lahayd. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduucina ahaa tadaburaat السلف. Waxaan u gudbaynaa xalqadii 13aad. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waina rabbaka laduu magfiratin linnaasi calaa dulmihim waina rabbaka lashadiid alciqaab. Kaana Mutarif bnu Cabdillaah raximah allahu tacaala ida tuliyat calayhi hadihi alaaya, aayaddaa markii lagu dul aqriyo oo ah waina rabbaka laduu magfiratin linnaasi calaa dulmihim waina rabbaka lashadiid alciqaab, qaala wuxuu dhihi jiray: falow yaclamu annaas, haddii dadka ay ogaan lahaayeen, qadra makfirati illaah, Ilaahay dembi dhaafkiisa intuu la egyahay, wa raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa intay la eg tahay, wa tajaawuz illaah, Ilaahay cafintiisa dhaafidiisa intay la eg tahay, weynaanteeda hadday ogaan lahaayeen, laqarat acyunuhum, wayna qawowsan lahaayeenoo aad iyo aad ayay u farxi lahaayeen. Laakiin intaas weynaanteeda ma dareensana. Walow yaclamu nnaas, dadka hadday ogaan lahaayeen, qadra cadaab illaah, Ilaahay cadaabkiisa intuu la egyahay, iyo wanakaali illaah, Ilahay cuquubadiisa intay la eg tahay, wa ba'si illaahi, Ilahay baaskiisa intuu la egyahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa, cuquubadiisa iyo awooddiisa intay la eg tahay hadday dadka ay ogaan lahaayeen, maa raqa'a lahum damcun, ilintooda ma go'i lahayn, ilintooda iska socon lahayd. Oo cuquubada Ilaahay iyo cadaabkiisa intay la eg tahay ilintooda iska socon lahayd. Wala intafacuu bitacaamin walaa sharaab, kumana intifaaci lahayn raashiin iyo cabitaan, wax ma cuni lahayn, waxna ma cabi lahayn. Limaada? Cabsi ay ka qabaan Ilaahay cadaabkiisa. Marka mu'minka waxaa loo baahan inuu ku nool yahay bayna alrajaa waalkhawf, raj Ilaahay raxmadiisa uu rajaynayo iyo cadaabkiisa inuu ka cabsado, cadaabka Ilahay inuu ka cabsado, raxmadda Ilahayna inuu rajayo. Marka shimbirku ayuu la mid yahay yidhi, shimbirku wuxuu ku duulaa laba garbood, mid kuma duuli karo. Qofka oo mu'minkana waxaa loo baahan yahay labadaas garbood inuu ku socdo, oo rajada Ilaahay subxaana wa tacaala uu rajaynayo raxmadiisa, cadaabkiisana uu ka cabsanayo. Hada billahi tawfiiq, Allah subxaana wa tacaala calaa ma naqulu.